Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed, oo ay weheliyaan hogaanka nabadgelyada gobolka Jarar, saraakiisha booliska iyo ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta militariga ayaa wafdidan kaga hortegay duleedka degmada Burco, iyagoo uu soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hero, jananka qeybta 12aad ee ciidanka militariga Somaliland Faysal Cabdi Bootaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa maamulka guud ahaan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Gaashaamo, taliyaha ama komishaneerka ciidanka gobolka Jarar, hoggaanka nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenkii laftiisii iyo mudanayaal ka tirsan golaha nabadgelyada iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo ciidamada kala duwan. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo walaalnimo. Gobolka Jarar waa gobolka xuduudda dheer, xuduudda ugu dheer la leh Somaliland, gaar ahaana xuduudda ugu dheer wuxuu la leeyahay gobolka Togdheer. 250 kilomitir wax ka badan ayaanu wadaagnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaanu wadaagnaa, noloshaan wadaagnaa, duunyadaan wadaagnaa. Arrimaha aanu isugu nimina wuxuunbay ka mid tahay un arrimaha maamulka ee labada gobol.
Ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Jarar, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo horkacaya guddoomiyaha gobolka, sharanka ciidanka nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada, guddoomiyaha degmada Gaashaamo. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, degmada Burco.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka farxad bay noo tahay runtii inaan maanta aan ku soo dhoweyno maamulka gobolka Jarar uu hogaaminayo barasaabka gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Gaashaamo, guddoomiye ku-xigeenka, jananka nabadgelyada ee gobolka Jarar, korneylada kale iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale intaan magacaabay iyo intaanan magacaabinba. Dhammaantiin farxad gaar ay noo tahay inaan maanta idinku soo dhoweyno gobolka Togdheer, gobolkii awalba aad walaalaha ahaydeen, wada shaqayntuu idinka dhexaysay labada gobol ee Itoobiya iyo Somaliland ugu masaafada dheer ama ugu xuduudka dheer, xuduudka ay wadaagaan ayaan nahay. Wada shaqayntii wanaagsanayd ayaan wada shaqayn jirnay ee dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka, aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaa, idinku faraxsannahay.
Gudoomiyaha gobolka Jarar Mudane Axmed Xuseen Axmed oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada uga mahad celiyey sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen.
Salaan kadib, waxaan qaadanaynaa soo dhoweyn aad u sarraysa. Aad baan ugu faraxsannahay dadkaas walaalaha ee xuduudda dheer wadaaga inay isu yimaadaan, isagoo laga tashanayo marba nabadgelyada, isdhexgalka nolosha dadka ee caadiga iyo bulshadu siday u wada noolaan lahayd oo isku mid ah, wixii xaggan xumeeya xaggaana uu xumeeyo. Taas aan ka wada hadlayno. Waan idinka qaadanay soo dhoweyntii ballaadhnayd, taagnidii muddada dheerayd.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.